بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الخير ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ما يفترق فيه القرآن والحديث. Weli muqadamadii baan halkii kasii wadnaa kitaabkii Dalcatulanwaar la odhan jiray, cashirkiisi labaad. Sheekhu meeshan wuxuu baabaystay waxa ay ku kala baxaan amba ay ku kala soocan yihiin Qur'aanka iyo xadiidku. Ilaan Qur'aanku waa waxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala, xadiidkuna waa waxyi Ilahay xaggiis ka yimid labaduba. Oo Ilahay baa wuxuu leeyahay: wamaa muxuu ahaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Walihaa saa darteed waxay garanaysaa xadiidka rasuulka calayhi salatu wasalam inuu waxyi yahaa, nooc waxyi qayb ka mid a. Xadiid kalena waa kii rasuulka odhan jiray: Qur'aankaa laysiiye wa macahu wa mithluhu macahu, asagoo in la eg oo waxyi oo xadiida ay la socoto oo xadiid la yidhaah. Marka haddii Qur'aankiina waxyi yahay, xadiidkiina waxyi yahay, axkaamta inteeda badanna ay wadaagsadaan, oo sida xadiidka looga qaadanayo Qur-aanka looga qaadanayo xukunka xadiidkana looga qaadanayo, idan mal farq, maxaa u dhexeeya? Marka sheekhu meeshan waxay nooga tahay 10 shay oo Qur'aanka iyo xadiidku ay ku kala soocan yihiin, oo Qur'aanku kaga soocan yahay xadiidka. Wuxuu yidhi: fadarafu, darafta al aclaa ee sarraysa oo min alicjaazi, cajisgelina basharka la cajisgeliyo, mimaa kiibuu ka mid yahay alqur'aanu, Qur'aanku, dumtiyaazin uu yahay soocan mid saaxiiba min alxadiidi bihi maagaas. Qur'aanka iyo xadiidku waxay labadooduba ay xambaarsan yihiin xagga balaaqada iyo icjaazulbasharka inay ka baxsan yihiin maqduurka basharka, qofka bini aadamka wuxuu la awoodi kara ayna ahayn. Labadooduba inay daaqatulbashar ka baxsan yihiin cala saxiix ayay xambaarsan yihiin Qur-aanka iyo xadiidka. Oo waxaa la leeyahay sida Qur'aanka wax bashara uuna ula iman karin, yaa qowlka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax bashar uusan ula iman karin, laakiin way ku kala sarreeyaanoo cajisgelinta basharka la cajisgeliyey aynan la iman karin Qur'aanka ayuu Qur'aankuna meesha u sarraysa ka joogaa, xadiidkuna wuxuu meel normale oo dhexdhexaada ayuu ka joogaa. Ama haddii xadiidka la gaarsiiyey cajisgelinta la imaanshawaaga meeshuu Qur'aanku ka jooga haddii la gaarsiiyo, Qur-aanka xadiidku isku mid bay noqonayaan. Marka faraqa koobaad oo Qur'aanka iyo xadiidku ku kala baxsan yihiin waxa weeye, Qur'aanka iyo xadiidku labaduba way ka baxsan yihiin awoodda bini aadamka, jinni iyo insi ayna midna la iman karin. Laakiin la imaanshawaagaasuu Qur'aankuna meesha u sarraysa uu ka jooga cajisgelinta basharku cajisgeliyey, xadiidkuna waa ka hooseeya. Waa qodob. Saa darteed muxuu yidhi? Fadarafu, dacalka. Daraf maxaa la yidhahda? Daraf waxaa la yidhahda, waa naqaanaa, marada darafkeeda, war waxaa la weelkan dacalkiisa, meesha shayga geeskiisa ama dacalkiisa daraf la yidhahda. Marka balaaqada iyo cajisgelinta basharku ayna la iman karin buu Qur'aanku meesha u sarraysa ka joogaa, xadiidkuna uu ka hooseeya. Fadarafu, darafta dacalka al aclaa ee sarraysa oo min alicjaazi, cajisgelina basharka daaqadiisa la cajisgeliya, jinni iyo insi malaa'igtaba, mimaa kiibay cajisgelintaasi ka mid tahay ama daraftaasi alqur'aanu, Qur'aanku, dumtiyaazin uu kaga soocan yahay bihi xadiidka, maanaa shayga asaga min alxadiid, xadiidku kaga soocan yahay. Waa qodob. Qole waxay leeyihiin maya, Qur'aanka iyo xadiidka sida muctamadka, Qur'aanka iyo xadiidku way ka baxsan yihiin maqduurulbasharka, waxay bashar la iman kara maaha. Qolena waxay leeyihiin kama baxsanee, laakiin kolkay la iman lahaayeen bu Ilaahay cuquushooda salbi ku riday oo laga sarfiyey, laakiin cala araajix ba la iman karaa ma aha, waa laga sarfiye ma aha. Bini aadam Nebi Maxamed iskaba dhaaf Qur'aan, Nebi Maxamed qowlkiisa la iman kara, inama alacmaalu binniyaat ayaa saddex mujalad laga qoray, 3000 oo xugum laga soo saaray. Inama alacmaalu binniyaat waa intee leg? Waa kelimo, waa jumlo, hal jumlo oo sentenisa wey. Marka wax bini aadam la iman kara ma. Waa meeshii la odhan jiray Khaalid bin Waliid ayaa Musaylimatlkadaab baa yidhi: Khaalidow, waxaan la iman buu yidhi Qur-aanka Maxamed la yimid kul midaan la imanay. Ayo, go ahead buu. Kolkaasuu wuxuu yidhi: alfiilu wamaa adraaka malfiil. Meeshii yidhi midna yidhi ina cadayna kalkowsar ma la iman, wuxuu yidhi: ina cadaynaka aljawaahir fakhudha anta wabaadir waxaadir an tukaasir buu yidhi. War wuxuu yidhi Musaylimatlkadaab, niyo carruurta yarar baa garan buu, sabbix isma rabbika alaclaa ilaa aayadda nidaamkeeda sajcigeeda si uu taagan yahay iyo alfiil wama alfiil.
Wax iskeenhayn niyo iska dhaaf buu niyo, waxaan ben yahay waa nin walbaa garanhaye, muxuu ahaa xageed waxaan kala timid buu. Fadarafu geeska darafta alaclaa ay sarreysa oo min alicjaazi cajisgelina waa la noojiyey. Hebel waxaas wuu noojiyey, dadka o dhan waa soo aftay, waa soo afjar. Marka waa noojin bani aadamku, jinni iyo malaa'ig, wax la iman kara maqduurkooda ka baxsan wey. Mima kiibuu ka mid yahay bihi maaga alqur'aanu qur'aanku dumtiyaazin uu yahay sooca mid saaxiiba xadiidku ka socan yahay. Waa hal qodob. Kadaa waxaa la mid a lambarka labaad, xifduhu ilaalintiisa qur'aanka min atabaduli laga ilaaliyo. Tabadul in la bedelana xadiidku lagama ilaalin, lakin qur'aanka waa laga ilaaliyo. Wa mancuhu diidadiisana waa qodobka saddexaad, lilmuxdithi loo diiday kii xadadka qabay, almukhtasili ee muxuu ahaa ee qabaystay. Qofka weysadu ka jabtayna inuu qaado waa loo diiday, lakin xadiidka looma diiday. Waa saddex xukumuu meeshaa sheekhu sheegay. Wa mancuhu mancu lqur'aan, qur'aanka uu diidaysa loo diiday tilaawatan aqrinta liljunubi, qofka janaabada qaba inuusan aqrin karinna loo diiday, waa xukumka afraad. Fii kulli xarfin, xaraf kulligii oo minhu qur'aanka xaggiisa, awjib waajibi cashran 10 ajir. Laakiin xadiidkii guud ahaan ba ajir u lehay, waa la isku khilaafay, laakiin qur'aanka 10 baa u yar halkii xarafad aqridaba, sida xadiidka rasuulkeena ku cadday sala allahu calayhi wasalam. Waa midka afraad. Kow, laba, saddex, afar, shan. Ka lixaad, wa fii salaatina, salaadeenna, lahu lilqur'aani, qur'aanka waxaa u sugnaaday tacayunun caynow. Haddii intaad salaad isu taagto xadiidka Bukhari ku yaal ma aqrin kartaa? Maya, qur'aan baa laga raba. Haba la isku khilaafo oo sida cala raajixa faatixada wey salaada, laakiin calaa bacdi almadaahib waxay leeyihiin faqra maa tayasara min alqur'aani bay la taagan yihiin, laakiin qur'aan baa horta la iska raba. Khilaafka bal horta hoose lagu soo degay. Takhsiisuhu ku magacowgiisa bismi lqur'aani, qur'aanka magaciisa uu gooni leeyahayna bayina waa caddahay. Xadiid iyo qur'aan baaba la kala yidhaha, isku meelba ma muxuaha, isku magacba maaha. Kadaa waxaa la mid a oo xukumka labaad uu qur'aanku kaga duwan yahay xadiidka, xifduhu ilaalintiisa min atabaduli, taqyiir iyo tabadul ilahay uu ka ilaaliyo, oo ilaahay baa qur'aanka damaanad qaaday ilaalintiisa, laakiin xadiidka de taxriif iyo tabdiil ba lagu sameey, inkastoo asna ilaahay ilaaliyayo, ilaan xadiidka ilaalintiisa waxaa ku xidhan xataa iska dhaaf qur'aanka, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa laxaafiduun. Xataa waxay gaadhay lahjo kasta ku hadal qarab qarab qarab, kolkii la qori maxaa la qori? Luqatul qur'aan waxaan ahaynoo la qoraa ma jiraan. Xataa ilaahay wuxuu ilaaliyey luqadii carabiga, oo waxaa laga ilaaliyey luqadii qur'aanka kusoo degato aan ahayn carabi intay si kasta yeeshay lahjo kasta ku hadleen, kolkay hadlahayaan tii qur'aanka bay qorhayaan. Haddii taa qur'aanka la bedelo oo waxaan lahjada ay ku hadlayaan la qoro, maxaa imanaya? Tabdiilkaas ka imanaya, waayo waa balgaran wahaya qur'aanka khalaas. Kadaaka waxaa lamid a oo qur'aanka gooni leeyahay xifduhu ilaalintiisa min atabaduli, in la bedelo ilahay baa ka ilaaliyo ka xifdiyey. Waa xukunka labaad. Xukunka saddexaad, wa mancuhu ilaalintiisa weeye qur'aanka, mancuhu diidadiisa loo diiday lilmuxdithi qofkii xadadka qabay weysadu ka jabtay, almukhtasili ee qabaystay, qofkii weysadaa ka jabtay laakiin xadath wuxuu qabaa xadath asqara, waa loo diiday qur'aanka. Lakin xadiidka waad qaadi karta, waad qarin karta, waad qaadi karta. Wa mancuhu baa kamid a, waa xukunka shanaad, diidadiisa qur'aanka loo diiday tilaawatan aqrinta inuu aqriyo liljunub qofka janaabada qabo. Xukunka shanaad ee waxa weeye uu qur'aanku kaga duwan yahay xadiidka, lakin xadiidka adoo janaabo qaba waa isxurmo yari, laakiin waad qaadaysaa. Lix, awjib waajibi cashran 10 ajir waajibi fii kulli xarfin oo minhu min alqur'aan. Kelimo kastoo qur'aan aad ku hadasho waxa ugu yaree laga ajir siiya waa 10 ajir, laakiin xadiidku sidaa maaha. Waa lix xugum wey. Wa fii salaatina, xukumka toddobaad, salaatina waxaa ahaaday walahu qur'aanka waxaa u sugnaaday tacayunun caynow fii salaatina uu caynoobo, salaada in lagu aqriyo qur'aanka u caynoobo, xadiis laguma aqriyo. Waa xukumka toddobaad. Kan sideedaad, takhsiisuhu ku gooniyeelidiisa bismi lqur'aani magaca qur'aan laya lagu gooni yeelay magaca qur'aana bayinun ayadana waa caddahay. Waa xukumka sideedaad ee qur'aanku kaga duwan yahay xadiidka. Wannaqli bilmacnaa cala almansuuri wara'yi alarbacati waljumhuuri. Halkaa laqmadiisa waxoogaa waa adagta, hala iska ilaaliyo. Wa mancu naqli soo raridda diidadeeda bilmacnaa lagu soo naqliyo macno. Wa takhsiisuhu baa ka mid a, takhsiisuhu Takhsiisu lqur'aani, qur'aanka ku gooniyeelidiisa uu khaas la yahay, bimanci naqli, soo raridii diidadeeda, bilmacnaa, macnaa lagu soo naqliyo. Dhowr muxuaha ciraabood ba ku furan, laakiin midda ugu fudud waa inaad tidhaahdo takhsiisuhuda aad ku cadafta tii hore. Wa takhsiisuhu, takhsiisu lqur'aan, qur'aanka ku gooni yeelidiisa, bimanci naqli lagu gooni yeelo, soo raridda diidadeeda, bilmacnaa, macnaa lagu soo naqliyo, daahiro, way caddahay. Fainahu ama fi lxadiid, bikhilaafi alxadiid, fainahu yajuuzu, waxaa bannaan, naqluhu baa bannaan, bilmacnaa, macna lagu soo naqliyo, cala almansuuri, cala ara'yi, ra'yigii almansuuri ee loo gargaaray, iyo wa ra'yi alarbacati, afartii ra'yigoodii aada, iyo waljumhuuri, jumhuurta ra'yigeeda. Qur'aanka iyo xadiidku waxay ku kala duwan yihiin oo xukumka sagaalaad ah ayuu sheekhu meesha ka sheegay. Waxa weeye, qur'aanka waa la isku waafaqsan yahay in aan aayaddaa sidii Jibriil u soo dejiyey hal xaraf laga bedeli karin. Bal waxaa lasoo naqliyaa hal xaraf oo ziyaada ah qofkii ku dara qiraayinka mutawaatirka ama hal xaraf oo naqsiga ku dara inuu ridoobahayo oo gaaloobahayo, qasdina ayna jahli markaa ka hayna, maxaa camdi ay tahay inuu muxuha ridoobahayo oo gaaloobahayo. Laakiin xadiidka muran dheer kadib rag baa diiday, ku tegay inaan xadiidkana sidaa uu rasuulku ugu hadlay aan laga bedeli karin. Sida la isku waafaqsan yahay ra'yiga jumhuurta ee mansuurka, afarta imaam iyo culimada kaleba, in xadiidka macno lagu soo naqliyo. Oo macno naqlintu maxay tahay? Macnihii xadiidkii, lafdigii rasuulku uu ku hadlay, macnihii uu xambaarsanaa, ereygii rasuulku uu ku hadlay, waagkii uu ku hadlay, macnihii uu xambaarsanaa, macnihii baad qaadan. Lafdi adu aad leedahay, jumlo aad leedahay baad macnihii saaraysaa. Marka way bannaan tahay cala araajix, laakiin ogow khilaaf aada u adag baa taa nafteeda ka jiro. Rag baa gaashaan ku dhuftoo diiday oo yidhi lafdiga rasuulku siduu ahaa waa inaan loo soo naqliya. Laakiin qur'aanka waa ijmaac, xataa cid diiday male, balaa lagu gaalnimo xukmiyey ciddii lafdiga ku yimid Jibriil rasuulku ku dul aqriyey ruuxii wax ka bedela inuu diinta ka baxay. Marka wan naqlidani ciraabkeedu waa qalabsan yahay. Wa takhsiisuhu, takhsiisu lqur'aan, qur'aanka ku gooniyeelidiisa, bimanci naqli, saasaa usoo qaadanaysaa. Wa takhsiisuhu, wowgaad wa takhsiisuhu meesha soo gashanaysa, wowdaad qaadan. Wa takhsiisu, takhsiisu lqur'aan, qur'aanka ku gooniyeelidiisa, bimanci naqli, soo raridda naqliga la diiday, bilmacnaa, macno lagu soo naqliyo, daahira, way caddahay iyadu. Bikhilaafi alxadiid baa meeshaa soo gashay. Xadiidku waa khilaafsan yahay. Fainahu yajuuzu naqluhu bilmacnaa, bilmacnaa meeshaa soo gashay. Fainahu xadiidka yajuuzu, waxaa bannaan, naqluhu bilmacnaa, in macno lagu soo naqliyo oo lafdiga rasuulka la iska dhiga meel oo lafdi adu aad leedahay macnihii xadiidka rasuulka uu xambaarsan aad soo saarto, way bannaan tahay. Cala almansuuri, sida ra'yiga loo gargaaray, iyo wa ra'yi alarbacati, afartii imaam ra'yigoodii, imaamu muxuu ahaa Abu Xaniif, imaamu Maalik, imaamu Shaafici iyo Axmed bin Xambal, iyo waljumhuuri, jumhuurta ra'yigooda, culimada islaamka say u badan yihiin. Waa xukunka sagaalaad ee uu khaas la yahay qur'aanku kaga duwan yahay xadiidka uu kaga duwan yahay. Jumaluhu, jumalulqur'aan, qur'aanka jumlooyinkiisa. Wa mancuhu, waa kan, wa mancuhu, wa mancu beycihi, qur'aanka beyciisa diidada la diiday. Wa mancuhu, mancu beycihi, qur'aanka beeciisa diidada la diiday, lada bni Xambalin, kaa-inu waxay ahaatay lada bni Xambalin, ina Xambal agtiisa. Wa kurhu, kurhu beecihi, beeciisa qur'aanka karaahanimadeedana, jaliyun, waa waadix, way caddahay, lada bni Shaafici, imaam Shaafici agtiisa. Qur'aanka xadiidka laiskuma khilaafsanaa, asaga waad gadan kartaa kitaabka xadiidka, laakiin qur'aan, kitaab misxaf oo qur'aan oo jaamica ma la gadan karaa mase lama gadan karo? Imaam Axmed bin Xambal wuxuu lehay waaba xaaraan, ma la gadan karo. Ruuxa waa loo hiibeyn karaa, waa la siin karaa, laakiin lagama gedi karo, beeciisu ma asaxay, halkaasuu taagan yahay. Imaam Shaaficina wuxuu leeyahay waa karaaho. Oo maalikiyada ayaa, maalikiyadu iskama dhaaf qur'aanke, fiqigii xadiisna iska dhaaf, fiqigaba diidan yihiin ayaga qaarkood in lama gedi karaba, xataa kitaabka fiqiga lama gedi karaba, ayaga waa kasii sheeyaan, madaahibta kale waa kasii sheeyaan. Saa darteed buu sheekhu Maaliki buu ahaaye uu usoo qaatay labada sheekh ee diiday, kuwan kale iyagu iskaba dhaafa, fiqigaba diideen madaahibta kale. Waa ka wa mancu beycihi, qur'aanka beyciisa diidadiisa la diiday in la beeciyo, lada bni Xambalin bay ahaatay, in Xambal agtiisa.
Madhabka Xanaabiladu saasuu qaba inaan la beecin karin. Wa kurhuhu, kurhu beeci, Qur'aanka beeciisa karahanimadeeduna jaliyun, waa waadix, lada bni Shaaficin, ina Shaafici agtiisa, Maxamed bin Idriis, Imaam Shaafici, karaaha ayaa Qur'aanka beeciisu. Asagana halkaasuu waxyaalaha Qur'aanku la khaaska yahay ayay ka mid tahay. Jumaluhu, jumalul Qur'aan, Qur'aanka jumlooyinkiisa al aayu, aayadaa la yidhaha, al aayu aayadaa la yidhaha. Wa tusma, waxaa lagu magacaabaa qaarkoodna suwaran, suuradaa la yidhaha. Walaa kada alxadiidu, xadiidku saas maaha. Fiima qabara, intaan sheegnay oo dhan, fiima qabara, fiima madaa, inta aan soo sheegnay, xadiidku saa maaha, waa ka duwan yahay. Waxa Qur'aanku xadiid kaga duwan yahay waxaa ka mid ah Qur'aanka aayadihiisa jumlooyinkiisa waa laba qaybood. Qayb bisin baa ay ka bilaabataa, suuratu barama, inta kale bisin bay ka bilaabataa. Qaybtaa bisinka ka bilaabata suuradaa la yidhaahaa. Qaybta jumlooyinka xariiqimaha sirkalka dhexda ku jira leh een laakiin ka bilaabanin bisinna aayadaa la yidhaha. Laakiin xadiidka xadiis baa la odhanaya, aayaddan iyo aayaddan iyo lama odhanayo. Suuradda weligaa xadiis ma arkis suurad heble leeyahay, Bukhaari iyo Muslim baa lagu leeyahay, suurad heble weligaa kuma arkis. Xadiidka lafdigiisa xadiis heble baa lagu odhanaya, aayad heble laguma odhanayo, laakiin aayadda intaa, aayadda intaasaad leedahay. Jumaluhu, jumalul Qur'aan, Qur'aanka jumlooyinkiisa koox kooxda wada socota qaarkood al aayo, aayadaa la yidhaahaa, waa qaybtaan bisin wadanin. Wa tusmaa, qaarkoodna waxaa lagu magacaabaa qaybta bisinka wadata suwaran, suuradaa la yidhaha. Walaa kada alxadiidu, walxadiidu walaa kada alxadiidu, xadiidku saa ma aha. Xadiidku inta 10-ka tilmaan soo sheegnay saa maaha. Fiimaa qabara, fiimaa madaa, wixii tagay oo dhan Qur'aanku xadiidku waa kaga duwan yahay, Qur'aanka waa kaga duwan yahay. Aqsaamu lxadiid, xadiidka qaybihiisa yaan meesha ka gelaynaa. Xadiidka qaybihiisa ictibaar aad u badan ba xadiidku leeyahay. Mar waxaa loo leeyahay, mar saasaa loo qaybiyaa, mar sidanaa loo qaybiyaa, marna sidanaa loo qaybiyaa. Laakiin hadda ictibaarka u horreeya aqsaamulxadiidku ka wado waa biictibaari alquwa waducf, xadiidka sida xooggiisu yahay iyo tabaryaradiisu ay tahay. Saddex buu noqonaya ama labuu noqonaya. Mar labaa loo qaybiyaa, taasaana aad u fiican, maqbuul iyo marduud. Xadiis oo dhan meeluu ku yimaadaba weligaaba haddaad soo wado maqbuul iyo marduud ma dhaafo. Qayb la aqbalay iyo qayb la radiyey. Qayb la radiyey waa daciif bianwaacihi, ilaa qaar baa 380 iyo dhowr gaarsiiye. Laakiin waxaa la wax ilaa inaad daba gasho madaxun baa kugu xanuunaya, wax faa'iido ku jirta ma laha. Maqbuulla labuu noqonaya, saxiix iyo xasan buu kala baxaya, oo wuxuu u kala baxayaa shuruudulqabuulka waa lix, shuruudu sixaduna waa shan. Shuruudulqabuulka waxaa ka mid ah itisaalu sanad, waa qodob kolka xasanka laga hadli baa yaa argo ogaan doonta, waa shardi. Haye, cadaala muxuha ruwaad, dabdi, cilla inayna gelin, shuduudna inuuna gelin, injibaar inuu aqbalay, in la taageero oo ka ma la bari taageero. Waa xadiis daciif ahoo laakiin daciifkiisu balaayo weyn kuma jirto, waa daciif iska normali ah. Xadiid kale oo la mid ah ama ku ka fiican baa taageeray, injibaar wuu kamay, ducfigiisi waa kamay. Xasanun ligayrihi oo dhan, xasanun ligayrihi oo dhan waa xadiis daciif oo la kamay. Marka qubuulka marka laga hadlayo waa lixdaa shardi: waa itisaal sanad, waa cadaala, waa dabdi muxuu ahaa oo xifdi ah, waa cilo la'aan, waa shaad la'aan iyo injibaar inuu kamo oo la taageero oo aqbalo. Waa shuruud alcadaala, muxuu ahaa qabuul, shuruud cadaala wilka saxiix waa shan: waa itisaal sanad iyo cadaala iyo dabdi iyo cilo la'aan iyo shaad la'aan, shantaa wey. Marka mar waxaa loo qaybiyaa maqbuul iyo marduud. Maqbuulka wuxuu noqonayaa saxiix iyo xasan. Marna waxaa loo qaybiyaa bilkulli meelu joogaba saxiix iyo xasan iyo daciif yaa loo qaybinaya. Marka muxuu ahaa de aqwaasha badan ee xadiid iyo sunno iyo khabar iyo waxyaalahaas o dhan horaan uga soo hadalay. Muxuu ahaa risaaladeena Bayquniya ayaan goosh muqadimadeeda kaga soo hadalay. Marka kolkii bictibaar la fiiriyo ducfiga, quwada xoogga xadiidka uu leeyahay iyo ducfigiisa, saddexdan buu noqonaya. Waxa dhan ee qaybaha badanoo xadiidkuna meeshana kusoo laabanoo xadiid walba ama ducfi baa ku dhaco, daciif buu noqon doonaa sanad iyo matniba, ama wuxuu noqonayaa maqbuul buu noqonaya, labada sanad oo dhan iyo muxuu ahaa iyo matni oo dhan meeshan buu soo laabanaya. Marka waana inta ugu muhiimsan, inta kale waa magacyo. Meesha ugu muhiimsan mustalaxu alxadiid halka wey. Halkan hadday kaa bogto aba magacyuhu kuma talayaan meesha haddaad fahantaan, laakiin kitaab walba meeshan xadiid walba Meeshan baa loo soo celinaya, waa baabulciraab. Adoo fahmi waaya, adoo junuubi jooga, kolkaad marfuucaadii meelaha sii mari ma fahmaysid, halka ku noqon baa lagu waaga baabulciraab mari maxaa lagu alkalaam marka laga soo bayla baabulciraab halka u laaba baa lagu leeyahay. Tanna ti oo kale wey. Aqsaamu lxadiid, xadiidka qaybihiisa saddexdaa wey, oo saxiix iyo xasan iyo daciif, saddex u qaybsamaya. Xadiid de waxaa la yidhahdaa sheeko waa la yidhahaa xadiiskiisaba, laakiin curfiga xagga luqada, curfiga waxa cusubna waa la yidhaha. Curfiga muxuha sharci shareecada islamka marka laga hadlayo waxaa la yidhaha xadiid wixii rasuulkeela loo nisbeeyey oo qowl ah oo ficil ah iyo taqriir ah ama wasfi ah tilmaantiisii ah ayaa xadiid la yidhaha. Lakin hadde xadiid wuxuu qaybsamaa xadiid cilmu xadiid oo daraaya oo mustalaxa fanniga la yidhaaha ayna hadda ka hadlayno, iyo cilmi xadiid riwaaye ah oo xadiidka laftiisiiyo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo ku yilay. Marka intaa muqadimada muxuha bayquuniyada ayaa cashraheen hooda aan kaga soo hadalnay. Minhu waxaa xadiidkii kamida saxiixun mid fayow oo saxiix la yidhaah. Wa huwa saxiix maa xadiid wey yatasil uu xidhiidhsan yahay sanaduhu, sanadkiisu uu xidhiidhsan yahay, duuna shuduudin xaal yahay shaad la-aan, shaadna una gelin, shaadkoo yaxsulu xasilay, duuna shuduudin yaxsulu shaadna uusan gelin oo xasilay. Yaxsuludu waa iska takmilat lbeyt. Walaysa uusan ahaanin fiihi fiigiisa cilatun, cilana ayna ku jirin, tucadilu cilo qaadixaa oo xadiidka matnigiisa ama sanadkiisa ceebaysa. Wa kullu raawin, raawi kasta oo sanadka kamida ruwaadiisana daabidun weeye, xaafid wey, mucadalun oo caadil laga dhigay wey. Shuruudii shantahayd ee saxiixa ayuu halka kugu sheekhu kugu tiri. Wuxuu yidhi xadiidka waxaa ka mid a qayb la yidhaaho saxiix la yidhaho. Saxiix luqada maxaa la yidhaha? Waxa fayooba la yidhaha. Mustalax xadiidkan waxaa la yidhaha tilmaantan wixii laga helo shanta ah ayaa saxiix la yidhaha. Shan tilmaamood ayuu sheekhu ina siiyey. Tan koobaad itisaalu sanad, xadiidku waa inuu qabo itisaalu sanad. Horta sanad maxaa la yidhaha? Itisaalka aan ka hadalnay sanad waxaa la yidhaha xadiidka matal kolkaad hadda xadiis baa odhan war dheh, sheeko iska dheh. Sheeke haddaad warinayso maxaad odhanaysaa? Niyah waxaasaan maqlay. Dee xageed ayaad ka maqashay? Hebel. Okay, hebelle hebelle hebel buu ka maqlay, hebelle hebel buu ka maqlay, hebelle hebel. Raggan isku taxane warka aad ka warinaysa hebel baa hebel ka maqlay leedahay aad leedahay, raggaasa waxaa la yidhaha silsilad, sanad baa la yidhaha. Ragga isku taxan ee ninba nin xadiidku ka soo qaaday sanad baa la yidhaha. Marka waxaa la rabaa itisaalu sanadka waxaa laga wadaa sheekhan xadiidka warinhaya ilaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta u dhaxaysa dadkii xadiidkani soo maray hal qof waa inuuna meesha ka go'nayn. Qof walba ama ha xumaado ama ha fiicnaado, intii xadiidkani soo maray sheekhan u sokeeya ilaa saxaabigii ilaa Nebi Maxamed waa inuu isku xidhan tahay oon hal qof ka maqnayn. Hal qof hadduu ka maqan yahay xadiidkaa lama aqbalayo. Waa itisaalu sanad, waa qodob. Haddana waa in raggaa dhan ee kulli xadiidka wariye silsilada nin waliba waa inuu yahay caadil yahay. Oo cadaaladda waxaa laga wadaa cadlu riwaaya. Cadlu riwaaya maxaa la yidhaha? Waa qof muslim ah, qof muslima wey oo baaliq ah oo caaqil ah oo ka nabadgalay kabiiro, dembi kabiira iyo shay sagiire ah inuu daa'imo, dembi yar iyo shay khasiiso oo xun oo waxyaalaha qofka sharaftiisa hoos u dhiga aan isticmaal. Qof muslinaan nidhi waa inuu caadil yahay, qof muslim waa yahay. Maxaa baxay? Kaafir. Qofka warka ku sheegay hadduu kaafir yahay ma aqbalayso warkiisa. Waa haddana caaqil aan nidhi, maxaa baxay? Baaliq aan nidhi, maxaa baxay? Qofka sabiga warkiisa lama aqbalahayo. Asagoo sabi ah wixii uu wariyey oo markuu tamyiid oo u weynaado waa la aqbali, laakiin asagoo sabi ah wuxuu hadda kuu sheegay lama qaadan karo, waa khilaaf, qowl baa aqbalahayo. Haddana caaqil waa inuu yahay. Majnuun hadduu yahay waxba kama jiraan warkiisa isaga. Haddana maxaa nidhi? Waa inuu ka nabad galo irtikaab shay kabiira ah, dembi ah oo weyn aan gelin, shay sagiira ah, dembi yar oo sagiira ahna aan daa'imin. Hadday marka dhacday waxyaalaha sharafta hoos u dhigan aan isticmaalo waa maxay? Qofka waxa muriyaadiisa hoos u dhiga waxaa ka mid a shayga ashyaada cuntada iyo waxa la cabahayaay. Xataa qaarna waa qaar la suuqi weeye, suuqa lagu isticmaala, qaarna lama ogola. Qofku waxaan suuqi ahayn hadduu suuqa ku cuno xataa xadiidkiisa lama qaadanayo, iskaba dhaaf. Qofkaasa waxaa la yahay waa inuu caadil yahay, cadil riwaaya. Ko kulli ragga dhan waa ragga noocaas inay wada yihiin.
Haddana waa inay xaafid yihiin. Xaafid maxaa laga wadaa? Xaafidka wuxuu noqonayaa labo. Xifdi waxaa la yidhaha dabdiga, dabdu kitaab iyo dabdu sadri. Laba mid waa inay tahay. Xadiidka nin walba oo soo maray maalintii uu maqlay ee uu qoray buu meel dhigay oo ku ilaalinayay, weligii uu ilaalin jiray ilaa uu qofkii kale u gudbiyo. Qof walba waa inuu saa sameeyo. Xataa qof aan aamin ahayn intaad u dhiibto tabil caarayso, hadduu ku soo celiyo haddaynu wuxuu yahay in kale ma garanaysa. Ama waa inuu yahay maalintii aad maqashay eed saxiix yeesha warkan, weliga adoon iloobin, one day adoon ilaabin, yaa haddana qofka kale u gudbisay. Waa inay kulli wada yihiin caadiliin, wada daabidiin oo xadiidkan xifdiyey. Waa saddex. Ka afraad waa inuu yahay xadiidkani shaad uuna ahayn. Shaad maxaa la yidhaha? Shaad waxaan ku tilmaamnay, haddana mari doonaa, nin hiqo oo lagu kalsoon yahay baa warkan sheegay, laakiin wuxuu ka hor yimid oo khilaafay nin lagaga kalsooni badan yahay ama jameeco warkeed buu warkiisu khilaafay. Ninka keligii ee hiqada warkiisa shaad baa la odhan. Jameecada tirada badan ama qofka awhiqee lagu kalsooni badan yahay warkiisana waxaa la odhanhayaa maxfuud baa la odhanhaya, yaa la odhanhaya. Marka nin hiqa a wariyey laakiin oo lagu kalsoon yahay, laakiin nin laga kalsooni badan yahay, waa laba nin oo hebel wuu iska fiican yahay, kana oo war hebel wuxuu yidhi loo noqon maayo. Marka ninka wuu iska fiican yahay laleeyahay iyo ninka laleeyahay loo noqon maayo, ninkaas wuxuu yidhi waa la qaadana. Shaadka waxa weeye ninkan laleeyahay hebel wuu fiican yahay ee ka hor yimid nin warkiisa la yidhi hebel wuxuu sheegay waa sugan yahay, kaa shaad baa la odhanaya. Waa inuuna shaad ahayn oo nin iska soo nin hiqa ah, laakiin nin jamaaco warkeed ama nin laga kalsooni badan yahay khilaaf waa inuusan ahayn. Waa inayna cillo qaadixay gelin. Cillada maxaa la yidhaha? Xadiidku ilaa waa mursal. Mursal waanu tegi doonaa. Oo waa maxay mursal? Saxaabiga dad ka sokeeyaa go-an, laakiin kolkaad korka ka fiiriso inuu Nebi Maxamed to warku inuu isku xidhan yahay baad mood. Maaha xadiidku marfuuc maha, waa mawquufo, saxaabada ma dhaafaba ilaan waxaa la moodahayaana inuu Nebi Maxamed gaadho. Xadiidku dusha nabadgelyu ka qaba, laakiin ragga yaqaana markay baadhaan bay ceebahan soo saarayan. Xadiid noocaana waanusan ahayn. Shantaa shardi marka la helo yo xadiidku saxiix noqonaya. Itisaalu sanad, kulli ragga wada caadiliina, ragga wada xaafidiina, inayna cilla gelin qaadixo xadiidka ceebaysa, inuuna shaadna gelin. Xadiidku markuu shuruuddaa obsado wuxuu noqonayaa saxiix. Saxiixii baa wuxuu kala baxaya laba qaybood: saxiixun lidaatihi, ku sidiisa saxiix oo shuruudii laga helay, iyo saxiixun ligayrihi, mid shuruudii laga waayey laakiin taageero uu helay darteed ayaa shuruudii uu ku buuxiyeyoo uu saxiix ku noqday. Oo waa maxay xadiidka saxiixun lidaatihi? Shantii shardi buu u oofsaday. Saxiixun ligayrihina muxuu noqonayaa? Waa xadiid shantii shardi qaar baa hoos uga dhaca. Waa maxay? Xagga dabdigii xifdigii yaa wuxuu yahay yaro gelab gelab, xadiid kale oo lamida ayaa taageeray ama ku ka sarreeyaa taageeray, bas wuu ka baxayaa xasannimadii, waa saxiix, laakiin asagu naftiisa saxiix uma noqonina, taageerada darteed yuu saxiix ku noqday. Saxiixun ligayrihi baa leeyahay. Marka xadiid muxuu kala baxay saxiix oo dhan? Saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi. Mar saasuu saxiix u qaybsamaa, marna saxiix uu qaybsamaayo toddoba darajuu noqon. Saxiix hadduu yahay mutawaatir asaga iyaga dhaaf, laakiin hadduusan mutawaatirayn baa laga hadlaya. Hadduusan mutawaatirayn waa toddoba darajo. Waxaa ugu sarreeya xadiidkay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, oon ahayn axaadiis lagu qabsaday baa jirta, axaadiista lagu qabsaday aan ahayn. Axaadiis waxaa jira Daaruqudni iyo Khasaani iyo Abu Mascuud iyo rag lamidii Mascuudi ay ku qabsadeen oo xofaada dhagax laga garaacay. Axaadiista lagu qabsaday waa inuusan ahayn. Weliba Ibnu Xajarna wuxuu ku dari jiray xadiis labadiisa daraf isburin hayaana waa inuusan ahayn oo iska hor imanayana waa inuusan ahayn. Marka xadiis waxaa ugu sarreeya saxiixa hadduuna mutawaatir ahayn xadiidkay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, axaadiista lagu qabsadayna aan ahayn, axaadiista labadeeda daraf iska hor iman hayaan aan ahayn oo naqiidayn isku ah. Waxaa ku xiga xadiis Bukhaari keligii uu wariyey oosan Muslim shaqo ku lahayn. Waxaa ku xiga oo darajada saddexaada xadiis Muslim keligii uu wariyey oosan Bukhaari shaqo ku lahayn. Waxaa darajada afraada xadiis nin kalaa wariyey oo muxadita, Bukhaari Muslimayna warin, laakiin maxay ka wariyeen? Raggii Bukhaari Muslim xerta u wada noqdeen ee wax ka wada qaateen ayaa laga wariyey. Waxaa shan ah xadiis nin kale wariyey oosan Bukhaari warin, laakiin laga wariyey haddii raggii Bukhaari keliga wax ka qaateen Muslim shaqo ku lahayn laga qaado. Waxaa ku xiga oo.
Oo lixa xadiid Muslim keligii wari, xadiid nin kale wariyaan leehay, laakiin uu ka wariyey raggii Muslim keligii wax ka warin jireen, Bukhaari shaqo ku lahayn laga qaado. Xadiid waxaa toddoba ah nin kalaa wariyey, imaam oo sixada saaray oo xukumay inuu saxiix yahay. Xadiid saxiixa wuxuu u qaybsamaa mar labaad toddobadaa darajo. Toddobada darajana waxay ku imanayaan axaadiidii saxiixayd baa iska hortimi. Maxaa la samayn hadda? Aayad Qur'aan iyo xadiid hadday iska hor yimaadaan, laba aayadood hadday iska hor yimaadaan, maxaad samaynaysaa? Maxaad samayn marka u horeysa intaadan meel kala aadin, labada aayadood inaad jamcin kartaa isku day, oo tan waa mutlaq, tanna waa muqayad, tan waa sidan, tanna waa caam, tanna waa khaas. Horta jamci waa jamcin weyday, soo ma? Waxaa la raadinayaa inay midoodna naasikha tahay, midoodna mansuukha tahay. Qur-aanku labada mid unbuu noqonaya, meel kale ma sii aada. Xadiidkii marka aayadii xadiiday iska hor yimaadaan, maxaad samayn? Waxaad macnihii inaad jamciso. Hadday jamcin weydo, inay midna naasikha midna mansukh yahay, ilaan sida raajixa sunnadu way nasakhdaa, Qur-aanka waa lagu nasakhaa, Qur-aanka wuu nasakhaa, Qur-aanku xadiidka wuu nasakhaa, sunnadu sunnada way nasakhdaa. Sunnadu qolaa diidan, laakiin way nasakhdaa. Kolka usul fiqi laga hadli, way nasakhdaa, Qur-aanka waa lagu nasakhaa oo muxuu ahda Ilahi baa waxyoonaya subxana wa tacala rasuulkiisa. Marka waxa weeyaan inaad jamcisaa isku day, way suuroobi weydi, waxaa isku dayeysaa naasikha mansukh, taariikhdi baa la raadinaya. Haddii ay suuroobi weydo, tarjiix baad markaa gelaysaa xadiidka hadday tahay. Marka kolkii laba xadiis ka hor yimaadaan, in la jamciyaa la isku day, way suuroobi weydi, inaad midna naasikh no midna mansuukh no taariikhda raadisa isku day, way suuroobi weydi, tarjiix baad la geli. Marjaxaadka maxay noqdaan? 150 iyo something baa la gaarsiiyaa, laakiin waxaan umaa Suyuuti wuxuu leeyahay toddoba qaybood umay 150 hoos gelhayaan. Toddoba qaybood baa lagu kala rajaxa xadiidka. Toddobada qaybood baa laga yaaba qaybtiiba inay 30 noqoto, tani 40 noqoto, tani inta usi kala baxdo. Tadriwaawi ilaa 150 iyo something buu gaarsiiyey. Marka murajaxaadka laga murajaxaadka marka koodii rajaxnaada yaa la qaadanaya. Murajaxaadkiina ulu kala saari waayo, xadiidku muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa tawaquf. Ilaan xadiidkii labadan xadiid waa jamcin weyde, naasikha mansuukhna taariikhda baa dhawaad weyde, waxaad ku kala rajaxdana waad weyde. Kan haddaad qaadato kana muxuaha kaa hor imanaya, kan haddaad qaadana kana kaa hor imanaya. Tawaquf baa markaa laazimaya in laga istaago. Markaa asaga waa kitaabka matniga uu inoogu tegay, matniga si toosa muxuaha inoogu qeexi doonaa sheekhu. Marka xadiid oo dhan muxuu qaybsamay? Saxiix, maqbuul, muxuaha saxiix iyo xasan iyo daciif. Saxiixna muxuu qaybsamay? Labo: saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi. Saxiix haddana mar labaad isku celin, toddobaad u qayminaysa. Qaybta u sareysa Bukhaari Muslina, qaybta horeysa labaada Bukhaari. Laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay dhacdo xadiidkii Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen inuu ka sarreeyo xadiidka Muslim keligii wari, inuu ka sare maraa laga yaaba. Way dhacdaa, sida Xaafid Sakhaawi kitaabka Fatxulmuqiidka sharxa uu kusoo warinayo. Waxaa laga yaabaa buu leeyahay xadiidka Bukhaari Muslim isku waafaqeen inuu ka sare maro xadiidka Muslim keligii wariyey. Oo say ku dhici kartaa? Muslim baa wuxuu ku wariyey xadiidka asaaniid gaadhaysa tawaatur. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari isku waafaqeen qaybna waa tawaatur, qaybna ma ah. Marka waxaa laga yaaba Muslim sanadka inuu asaaniidda xadiid kusoo arooray inay gaadhaba tawaatur, ama waa inay gaadho xaddu shuhra, oo ay haddana waafaqaan raggii multazimu sixa laazimay, sida Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo ayaa soo saaray xadiidka naftiisa. Dariiqa Muslim ku wariyeyna ama tawaatur buu gaadhay ama shuhru gaadhay. Xadiidkaasaa marka waxaa laga sarmarinaya xadiidka Bukhari Muslim soo waafaqeen. Sidoo kale waxaa laga yaabaa xadiidka uu Bukhaari keligii wariyey inuu ka saro maro kii Muslim keligii wariyey. Oo maxaa yeelay, maxaan yidhi? Kii Bukhaari keligii, Bukhaari keligii rajaxna, soo ma? Waxaa laga yaabaa dariiqa Muslim keligii wariyey sidoo kale, waxaan leeyahay muxuu ahaa, sidoo kale inuu asaguna taan baa ama iyadan lagu celinaya oo muxuu looga qiyaasanaya. Marka way dhacdaa saas oo kale. Xadiidka saxiixa marka haddii markaa loo laabto muxuu faa'iideynayaa? Haddii aan waa mutawaatir iyada iga dhaf, haddaan idhaa xadiidkii Bukhaari Muslim ku waafaqayn ama rag kale ay wariyeen saxiixa mutawaatir ma aha, muxuu faa'iideynaya? Meeshaas haddee xufaadii iyo culimadii hilfaha la isu qaaday. Xadiidka saxiixa saddex qowl baa loo kala jabay. Qole waxay leeyihiin Bukhaari iyo Muslim waxay wariyaan, Ibnu Salaax baa aada u rajaxaya horkacahaya, waxay wariyaan ma wuxuu faa'iideynhayaa cilmi oo daliil qadci ah mise dani qawi ah?
Daliil qadci ama sixatu lqadci marka lagu leeyahay, cilmi qadci u faa'iideyn weye, sida tawaaturka oo kale, aayadda Qur-aanka iyo xadiidka mutawaatirka, mise cilmi dhanni qawi ah, male xoog badan buu faa'iideynaya? Ibnu Salaax iyo ragle waxay ku tageen, Imaamulxaramayn iyo xadiidka Bukhaari iyo Muslim wariyeen, labadaa imaam, culamada kale ma ahee, cilmi qadci uu faa'iideynaya, sixa qadci uu faa'iideynaya. Oo waxay leeyihiin waxaan u daliishanaynaa mid weeye, rasuulku calayhi salatu wasalaam muxuu yihi: khayru lquruuni qarni, muxuu khayru lquruuni qarni uma aladiina. Ta kale waxaan u daliishanaynaa ummadda nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu waa macsuum. Ummadda waxay isku waafaqday qabuulka Bukhaari iyo Muslim labadooda kitaab. Marka waxay leeyihiin ummadda macsuumada dhannigeeduna waa macsuum. Halkaasi ka booday. Walihaasa Imaam Xarayn baa odhan jiray, lasoo naqliyaa inuu yidhi, haddii qof ku dhaartuu yidhi islaantiisa inay ka furan tahay waxa ku yaala Bukhaari iyo Muslim inay saxiix yihiin, kama furmayso islaantiisu. Waa isaga yidhi. Qolana waxay ku tageen qowlka labaad, waxay ku tageen waxay Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen hadduuna tawaatur gaadhin dhanni qawi buu faa'iideynaya, walow labada sheekhba xadiidka saxiixa oo dhan dhanni hadduuna mutawaatir gaadhin dhanni qawi buu faa'iideynaya, ayu saxiix oo dhan, walow Bukhaari iyo Muslim ha wariyo, walow ha isku waafaqeene, hadduuna xadiid oo dhan mutawaatir ahayn dhanni qawi an buu faa'iideynhayaa. Ibnu Xajar Alcasqalaani sidaasi ka duwan oo khilaafsan ayuu asagu sheegahayaa. Wuxuu leeyahay xadiidka waa la kala qaadi. Xadiidka wuxuu leeyahay daliil qadci uu faa'iideynaya, oo macnaha ka wada cilmi muxuu ahaa sixadiisa waa la qadcinhayaao, sixadiisa waa la qadcin marka laga wado waxa weeye cilmi qadci uu faa'iideynaya. Xadiidku hadduu ku soo arooro saxiixaynka ama uu ku soo arooro kitaab kale, laakiin uu mashhuur yahay oo uu ka nabad duruq mutacadida ah ku soo arooro, Bukhaari baa wariyey ama imaam kalaa wariyey ama Muslim baa wariyey, duruq xadiid mashhuur ah duruq mutacadida ahna uu ku soo arooray, waa inuu yahay Bukhaari iyo Muslim iyo keyr ha wariyeen, mashhuur dadkooda yaqaano, duruq mutacadidana ku soo arooray, kana nabad gashay ruwaatu daciif iyo cilal xadiid, duruqdaas cilal xadiid iyo ducfu ruwaad ka nabad gashay. Waa afar: inuu xadiid mushtahira yahay mashhuura, inuu duruq mutacadida ku soo arooro, duruqaas inay ka nabad gasho ducfu ruwaad iyo cilal xadiid, ama xadiidku waa xadiid ku tasalsulay oo isku raacraacay rag maziyada. Matal xadiidka waxaa wariyey Imaam Axmed bin Xambal, Imaam Axmed bin Xambal yuu ka wariyey Imaam Shaafici, Imaam Shaafici yuu ka wariyey Imaam Malik, haluma jara, oo rag noocaas oo kale ay soo kala qaadeen, hadda rag kalena la wariyey. Xadiis noocaasa hadduu yahay, wuxuu leeyahay wuxuu faa'iideynhayaa sixatul qadcigiisa ayaa laazimaya. Haddii kale hadduuna mutawaatir ahayn, haddee dani qawi buu faa'iideynaya. Ibnu Xajarna saas u kala qaaday. Marka si dooni odhe wuxuu yidhi: minhum ila alxadiid, xadiidka waxaa ka mid a saxiixun, mid saxiix la yidhaha, wa huwa xadiidka saxiixa maa matni wey yatasilu uu xidhiidho sanaduhu, sanadkiisu uu xidhiidhay, duuna shuduudin xaalu yahay shaad la-aan oo uusan shaadgelin, shaadka oo yaxsulu xasilay, ama matniga ha ku xasila shaadkaasi ama sanadka ha ku xasilo, walaysa uusan ahaanin fiihi fiigiisa cilatun, cilana ayna ahaanin tucadilu xadiidka hadlaysa, cillo ceebaysa oo qaadixaa aynan ahaanin. Wa kullu raawin, raawi kasta oo ruwaadiisa ka midina xaafidun uu yahay mid xaafida, xifdu dabdi, dabdi muxuu ahaa xagga qalbiguu ka xifdiyey, dabdu lkitaab ama dabdu sadri, ama qalbiguu ka xifdiyey ama kitaab buu ku qoray oo ku xifdiyey. Xaafidun xaafid weeye, xadiidku xifdiyey. Xaafidu axaadiitu yaqaanaa maaha, waa daabidun xaafid, dabdu kitaaba wuu qoro wuu ilaaliyey, ama dabdu sadri xabidku ka xifdiyey oo saasuu weligii ma ilaawin. Mucadalun oo caadi laga dhigay. Waa shantii shardi: itisaalu sanad, dabdi oo xifdi ah, caadilnimo, cilo la-aan iyo shaad la-aan. Shantii shardi halkaas ku dhan yihiin. Markaan hadda meeshana war aada u tiro badan oo aan xisaab lahayn yaa culimada sharx ay maxaa ka naqliyaan, lakin iska dhaafayna. Lam yafut ilkhamsata, shantii kama tegin, ilaa maa nadara, wax naadir noqday mooyeen oo min asaxiix, saxiix cinda mutqini alkhabari, xadiidka kii dhuundhabay kii sugay Imaam Nawawi agtiisa. Waxaa meesha la isku haystaa oo war ka jira saxiix wakaa warkiisi halkaas nooga hadhay.
Xasanna waxaa su-aalo meesha taalo horta intayna meel kala aadin. Xadiidka saddexdaa qaybood baa laisku khilaafay. Xadiidka saxiixa qola tidhi waa sixatu lqadc, wixii saxiixinku wariyeen culimada oo wixii aan lagu qabsanina, oo maxay ka wadaan? Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen aan lagu qabsanin cilmi qadci u faa'iideynaya. Haye, khabarul aaxaadkoodii hataa way ku dara xaggee maray. Qolana waxay yidhaheen in la kala qaado xadiidku ama Bukhaari ha wariyo ama Muslim ama dad kale ha wariyeene, hadduu mutawaatir gaadhayna cilmi qadci uu faa'iideyn, hadduuna mutawaatir ahaynna dani qawi unbuu faa'iideynaya. Saasaana raajixaad moodaa culimada intooda badan. Ibnu Xajar Casqalaanina dariiqo kaluu marayo. Xadiidku wuxuu yidhi hadday sheekheynku wariyeen ama culimo kale ay warisay, laakiin uu xadiid uu yahay mashhuur ah oo muxuu ahaa kan duruq badan mutacadidaa ku yimid oo ka nabadgalay ducfi ruwaad iyo cilalu xadiid, waxa weeyaan daliil qadca yuu faa'iideynaya. Haddii kale uusan mutawaatir ahayn wuxuu faa'iideynaya dani qawi buu faa'iideynaya, isagoon dariiqadaasu maray. Marka xadiidka waa ka la yidhaahdo muxuu ahaa aad arkayso meelo badan. Imaam Albukhaari ayaa wuxuu yidhi waxaan xifdiyey 100,000 oo xadiid oo saxiix iyo 200,000 oo khayru saxiix, xasan iyo daciif isku jirta. 100,000 oo xadiid oo saxiix iyo 200,000 oo khayru saxiix. Marka Allah kariim. Muslim kadalika intaa leg baa la sheega. Marka meesha waxa ku qoranna markii laisu wada geeyo waa wax 10,000 aan isla gaadhayn, bal maca sunanka haddii laisku daro inta saxiix 10,000 islama gaadhayaan. Waxaa laga yaabaa, waxaad arkaysaa xadiid laga yaabo inuu shan sanad leeyahay, sanadkii la arkaba xadiid gooni u xisaabsanaya mucallaqaadkii halu war weligaa waa jar. Marka waxaa raajixa Imaam Albukhaari ma sheeganin, Muslimna ma sheeganin xadiid intiisa saxiixayd inuu meesha ku guro. Bale Imaam Albukhaari waxaa laga hayaa wuxuu yidhi axaadiis jaamica waxaan saxiixayn kuma warinin, axaadiis badanna waan ka tegay anoo ka baqahay inuu kitaabku dheeraado. Imaam Muslim maxaa laga hayaa? Wuxuu yidhi wixii laysku waafaqsanaa saxiixnimadiisa ayaan ku qoray meeshan, yani wixii laysku khilaafsanaana waan ka tegey, waan ka tegey. Marka sidaa darteed waxa weeyaan axaadiis badan oo saxiixa oo bal ayna mashhuur tawaatur gaadha laga yaabo oo waxaa jira saxiixinku ayna warin. Imaam Nawawi isagu wuxuu leeyahay usuul khamsaha kitaabta liya shanta, saxiixinka iyo Tirmidi iyo Abi Daawud iyo Nasai shantooda xadiid saxiixa oo laga waayo waaba yar yahay buu leeyahay. Khilaafkaasu marka sheekhu yuu urinhaya. Marka wuxuu yidhi lam yafut kama tegin alkhamsata alusuul alkhamsa, shantii kitaab kama tegin xadiid saxiixa kama tegin, ilaa maa shay mooyeen nadara naadir noqday oo mina saxiixi ku bayaas. Xadiid saxiixa wax naadira mooyeen shantaa kitaab wixii laga waayo wax jira ma awu yidhi Imaam Nawawi cinda mutqini alkhabari, khabarka kii sugay agtiisa. Imaam Nawawi kitaabkiisa Taysiir leeyahay isagu saasuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay wixii saxiixa shanta laga waayo waa naadir, oo intii xadiidka oo laga waayo saxiixa shantoodan waxa weeyaan waa in uu noqdo xasan iyo wax uu kasii hooseeya inuu noqdo, waa naadir wixii saxiixa meel kale laga hela oo shantooda ka teg. Laakiin imaamka waa lagu haystaa, Bukhaarina ma sheeganin, Muslimna ma sheeganin, sunankana iskaba dhaaf, iyagu waaba kasii sheeyaan. Waayo waxa weeyaan Bukhaari waxaa laga hayaa ma adkhaltu fi kitaab aljaamic ilaa maa saxa wa taraktu min asaxiixi kay laa yatuul. Bukhaari wuxuu yidhi saxiixaan ka tegay buu yidhi inuuna dheeraanin. Waxaana kaloo laga hayaa inuu yidhi 100,000 oo xadiidan xifdiyey, kitaabkiisana haddii laisu wada geeyo kulli waa wax 8,000 aduu dhowr iyo 10,000 iskaba dheh, ilaa 1300 iyo something. Waxaan ma Fatxulbaariga mujalladka u dambeeya kun aduu waxoogaa 13,000 iyo waxoogaa yaa maca taaliiqaadka marka laisku dardaro yaa lagu sheega, bal dhowr iyo 10,000 bal gaarsii muxuu ahaa wad 1700 ama 1300 oo mucallaqa oo kitaabka taqliiq tacliiq lagu sameeyey, wax oo dhan isku dardar. War kulligoodba matnigooda haddii gooni loo saaro macal sunanka 10,000 xataa iskuma gaadhayaan. Marka Muslimna wuxuu yidhi laysa kulu saxiix ama kula saxiix, laysa kulu saxiix wadactuhu huna, saxiix oo dhan meeshan ma gelinin buu yidhi, wa inamaa wadactuhu ma muxuu ahaa haahuna ma ijtamacuu calayh, waxay isku waafaqeen baan meesha ku qoray buui, ee saxiix la isku khilaafsanaa waan ka imid buui. Sidaa darteed Imaam Nawawi Waa lagu haystaa, Allah ka raadi noqdo sheekh. Maa fi saxiixayni, ma ay ladii xadiidkii kaa-inun ahaaday fi saxiixayni, labada saxiixaynka, idaa maa yubrazu, markii la daahiriyo, bishardi sanadkiisi lagu wariyo, qad saxaxahu, waxaa saxiix yeelay almubarizu, mid faa'iqa oo caan baxay oo dhan oo xaafida saxiix yeelay. Axaadiista saxiixeynka ku taalla waa laba, inkastayna Muslim ku badnayn. Qayb waa mucallaq iyo mawquuf. Mucallaqaadka waxa u badan baa la yaha Bukhaari, mawquufaadkana waxa u badan Imaam Muslim. Saas kala duwan yihin labadaba. Walaa saa darteed buu Ibnu Xajar mucallaqaadkii Bukhaarina 5 mujalad kitaabkiisa Taqliiqu Tacliiq la uu ka qoray, mawquufaadkii Muslimna uu dhowr mujalad, laba mujalad kale ka qoray, sida lagu khidmeeyey diinta. Marka axaadiista saxiixeynka ku jirta, waxa mucallaqaadka iyo waxa mursalaadka iyo waxa mawquufaadka iyo waxaa loo kala qaadhayaa kheyr. Axaadiista saxiixeynka ku taalla markii sanadkii lagu warinhayo oyna mucallaqna ahayn, mawquufna ahayn, mursal ahayn, faa'iq kasta, xaafid kasta oo muxadisa oo faqiihoo la ictimaada ayaa saxiix yeelay oo isku raaceen. Taa nafteeda ada ogo kuwa lagu haystaa jireen, tan nafteeda war baa ka yaalla sheekh. Maxaa yeelay waxaa jira muxuu ahaa dhowr boqol oo muxuu aha xadiid oo lagu haysto, muxuu ahaa nin oo lagu haysto, intaasoo xadiid oo lagu haysto yaa jiraan. Marka axaadiista lagu haysta laga reeba, xataa kuwa sanadkooda lagu warinayo, kuwa lagu haysto kuma jiraan, waa kuwa lagu haysanin wey. Maa ay ladii xadiidkii kaa'inun ahaaday fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslimka xadiid ku jira, idaa maa yubrazu, markii la warinayo, yubrazu markii la daahirayo, bishardi markii lagu warinayo, markay sanadka wataan, qad saxaxahu, waxaa saxiix yeelay almubarizu, mubaris alfaa'iqu aqraanahu, qof kastoo aqraantiisa faa'iq ka noqdo xaafida oo min alculamaa'i baa saa sheegay. Waa wax yacni xufaadda islaamka inteeda badan ay isku waafaqeen xadiidkii ay Bukhaari Muslim wariyeen sanadkooda lagu wariyo inuu saxiix yahay, ilaa intaa yare lagu haysto oo meelahaas muxuha laga sheeg sheega maahay. Wa gayruhu maxaan soo sheegnay, intana waa in iska soo dhex gashaye. Waxaan soo sheegnay xadiidka saxiixa shan shardi buu leeyahay. Shantii shardi baan ka soo baxnay. Haddana sheekhu muxuu noogu xujisiiyey xadiidkii saxiixa oo laga waayey? Imaam Nawawi wuxuu yidhi shantooda laga waaya waa xadiid naadira, qila naadira weeyaan. Haddana sheekhu wuxuu noogu xujisiiyey xadiidka Bukhaari Muslim wariyeen in tacliiq lagu wariyo ama waqaf ama mursal uu yahay in kale loo kala qaaday. Haddii lagu wariyo tacliiq iyo uu yahay muxuu ahaa mursalaad iyo mawquufaadkii waa gaar kiiskooda in laga hadlo u baahan yahay. Lakin hadduu sanadkii wato, xufaadda islaamka intooda faa'iqiinta oo dhan inuu saxiix yahay xadiidka waa isku waafaqeen, hadduun ahayn qiladii yarayde lagu haystay. Haddii marka xadiidka Bukhaari iyo Muslim wariyaan waaba la ogaaday, haddii kale see lagu ogaan karaa? Wa gayruhu, gayrkii, gayruhu xagee noqonaysaa? Gayruhu gayru maa fi saxiixayn, waxa saxiixeynka ku yaala, xadiidka saxiixeyn ku yaala gayrkii, yucrafu waxaa lagu gartaa min tansiisin caddayn, min tansiisi imaamin, imaam caddayntii, muctamadin oo la cuskanhayo, iyo wa kutubi takhsiisi, kutubta xadiidka saxiixa lagu khaas yeelay baa lagu gartaa. Xadiidku hadduu Bukhaari iyo Muslim ku yaalo sixadiisa waa la gartay, mucalaqaadkiisa iyo mursalaadka iyo mawquufaadka laga hadlaya. Laakiin Bukhaari iyo Muslim hadduu ku yaalo waa saxiix xadiidku sida qaalibka. Haddii kale see lagu garanhayaa? Waxaa lagu garanhayaa nin imaama, waa Tirmidi inkastoo waxoogaa tasaahul sheekh lagu sheego, waa Abi Daawuud inkastoo kitaabkiisa warka yaalo, waa Nasayi inkastoo war tegi doonaa, nin walba siisa loo taabanaya. Hadduu imaam a'imadii islaamka kamida oon Bukhaari iyo Muslim ahayn oo a'imadii kali ay sixo saaraan oo waa saxiix yidhaahaan, saasaa lagu garanaya xadiidku inuu saxiix yahay. Oo waa maxay kuwaa sixada saarahayaay? Waa sida Imaam Abi Daawuud baa xadiidku waa saxiix yidhi, Nasa'i baa waa saxiix yidhi, Daaru Qudni baa yidhi, Bayhaqi baa yidhi. Ama kutub ha lahaadeen amba yayna lahaanin.
Kutubtooda dhexdooda ha ku saxiixiyeen, banaankeeda ha ku saxiixiyeen, kuwa aan kutub lahayn ha noqdeen, sida Ibnu Qataan iyo muxuu ahaa Ibnu Saciid, muxuu ahaa Yaxya ibnu Saciid Alqataan ninka la yidhaha, ama kutub yayna lahaanin, kolkiis la ogaada sanad loo helay inay saxiixiyeen xadiidkii nin imaamo muxadith uu tasxiixiyo, saasaa lagu qaadanaya, waa lagu gartaa taas. Waxaa kaloo lagu gartaa rag waxaa jira kitaabtooda u baabaystay xadiisaan saxiixayn inay kaga hadlayn, sida Ibnu Khusayme iyo sida Ibnu Xibaan iyo sida xataa muxuu aha imaamkii Maqdasi kitaabkiisa la yidhaha Xadiis Almukhtaara, waa 10 mujalad oo ugu talagalay axaadiista saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ayna warin, 10 mujalad oo dakhaam wey. Markii dib loo baadhayna sax wey, xadiidka ugu yar ba xasan la yidhaha. De xasankuna calaa muxuaha ra'yi albacd waxaa laga yaaba inuu kolkii taageero saxiix buu gaarhaya isagu. Kul Ibnu Sakan sidiisoo kale asagana sunan muxuaha sunan saxaaxiis asagana sidoo kale wey. Marka ama imaam sixada saaron Bukhaari Muslim baa lagu gartaa, ama ragga laazimay kutubtooda laazimiyeen waxaan saxiixayn inay ka hadlaynin baa lagu gartaa, lagu ogaada. Marka wuxuu ku yidhi wagayruhu gayru maa fi saxiixayn, xadiidka saxiixa ee ayr saxiixinka keyrkood ku yaala yucrafu waxaa lagu gartaa inuu saxiix yahay min tansiisi imaamin, imaam baa caddeeyey sixadiisa, imaamka muctamadin la cuskan karo. Waa imaam kitaab mu'alafaad buu leeyahay, mu'alafaadkood dhexdooda ku caddeeyey, meelan mu'alafaadkeyn buu ku caddeeyey, ma mu'alafaadba malo kitaab muuna qorin, laakiin sideedu u caddeeyey waa laga soo naqliyey. Mar haddii sanadka lagaga warinaya saxiix yahay waa la qaadanaya. Wa kutubi takhsiisina waa lagu gartaa, kutubta lagu gooni yeelay saxiixana waa lagu gartaa. Oo waa maxay? Waa Saxiix Ibnu Khuseyme ku yaalla, Saxiix Ibnu Xibaan buu ku yaalla, Xadiis Almukhtaar ku yaalla, waa lagu gartaa iyadana. Waa kutubi tasxiix takhsiis, kutubta lagu gooni yeelay xadiidka saxiixa. Marka waxa weeyaan xadiidku imaamka asaga oo caddaynhayaay hadduu yahay mid mu'alaf le oo kitaab qoray, ku aan lahayn hadduu yahay, mu'alafka dhexdiisa hadduu ku caddeeyo, hadduu meel kale muxuu ahaa banaanka ku caddeeyo, intaba waa la qaadanaya. Marka xadiis oo dhan isku soo ururi waxa weeyaan ama saxiix oo dhan isku soo ururi maan lahay, ama Bukhaari iyo Muslim buu ku yaallaa, ama imaam aimada kamid a caddeeyey, ama kutubta saxiixa bes lagu gooni yeelay yaa laga helaa. Saddexdaa qaybood miduu noqon hayaa. Marka cashirkeena labaadna insha Allahu tacaala halkaas ayuu inoo joogahaya.